Saakay anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa u diyaaray inay barnaamijka idiin tabiso. Qodobada xiisaha leh aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu noqday tallaabooyin horseed u ah kor u qaadaha habsami socodka howlaha ganacsi ee labada dal, daris wanaagga iyo horumarka ku dhisan amniga iyo hanaqaadka mandalada. Sidoo kale qodobada kale aan idiin hayno barnaamijkeenana aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa kamid ah wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay khubaro ay u direyso deegaanada uu dhibaatada uu ku hayo anyaxa, iyada oo kaashanaysa cid walba oo wax kala qaban karta arrinkaasi. Qodobada kale ee xiisaha leh aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid ah shir wadatashi ah oo ku aadan maaliyadda, dhaqaalaha iyo aqalka sare iyo dowlad goboleedyada ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedyada Puntland. Qodobada iyo qodobo kale hadba wixii nagu soo kordho xubnaheeni joogtada ahaa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse intaa oo idil waxaa ka horeeya warka kooban aan idiin dulmaro. Warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu dalka Qatar kula kulmay amiirka Qatar Tamiim bin Hamad Athani. Kulanka oo dhex maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Amiir Tamiim ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ee laba geesoodka ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab oo walaalaha ah. Ra-iisul wasaaraha iyo amiirka ayaa sidoo kale waxay soo hadal qaadeen horumarka ay dowladda Soomaaliya ku tallaabsatay saddexdii sano ee lasoo dhaafay iyo sida guulaha looga gaaray isbeddelka laga sameeyey dalka ugu soo jeedin lahaa indhaha maalgashayaasha caalamka oo Soomaaliya u arkaa dal ay ka jirto fursad wanaagsan oo ka dhalatay isbedel guud. Dowladaha Qatar iyo Soomaaliya ayaa leh xiriir soo jireen ah oo qoto dheer oo ah dhinaca ganacsiga, amniga, dhaqaalaha, waxaana dowladda Qatar ee Soomaaliya ka fulisaa mashaariic horumarineed oo ka qayb qaadanaya dib u kabashada Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxayna ku dileen koox ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Calamada oo kooxda nabadiidka ay ku dhumaaleysanayeen, waxaana lagu gaarsiiyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo hub ciidamada ay ka furteen dhagarqabayaashii dhintay. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlo looga sifeynayo maleeshiyada Al-Shabaab waxa ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose, kuwa oo qeyb weyn ka ah dadaalada ay ugu jiraan maleeshiyada Al-Shabaab dhibaatada ay ku hayaan shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose oo ay dhacaan xoolahooda. Ugu dambeynna hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu ka qayb galay dhoolatus ay soo bandhigeen ciidamada Kuuriyada Waqooyi, kuwa oo si wadajir ah ay u sameynayeen ciidamada difaaca hawada sare iyo kuwa Kuuriyada Waqooyi iyo ciidamada Mareykanka. Saraakiil ka tirsan Mareykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa sheegay in maalintii Axad ay dib u dhigeen dhoolatus military ay si wadajir ah ay u sameyn lahaayeen Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka, taa oo lagu magac daray dhacdadii tababarka duulimaadyada, taa oo qeyb ka qaadatay dadaalada lagu doonayo in horey loogu qaado nabadeynta gacanka Kuuriya. Dhoolatuskani military ayaa qorshaha waxa uu ahaa in la sameeyo horaanta sanadkan oo isugu jiraan tiro duulimaadyo ah oo nooca dagaalka ah, waxayna ka qayb qaadanayaan daruurahaasi oo daah laga qaaday. Warkii koobnaa waa inaga intaan dib ugu laabano qaybihii inooga haray barnaamijkeena. Maalin wanaagsan mar kale aan halkaa kaga gudubno warka kooban aan idiin dulmarayay. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Saakay barnaamijku waa keligee keligee baa tabinaya. Dabcan barnaamijkuna aada buu u xiis badan yahay, wixii nagu soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Ee aan soo qabto qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena.
Safarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu horseed u noqday tallaabooyin kor u qaadaya habsami u socodka howlaha ganacsi ee labada dal, daris wanaagga, horumarka dhismaha iyo amniga. Warbixintan soo socotaa waxaa inoo diyaariyey Muxdiin Macalin Cabdulle oo u kurgalay safarka madaxweynaha uu ku tegay Kenya.
Shirka dadweynaha iyo horumarka oo ay soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay, gaar ahaana sanduuqa horumarinta dadweynaha iyo ka qaybgalkiisa, ayuu ku wajahnaa safarka madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo ayaa madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa loogu sameeyey Nairobi 11-kii Nofembar, maalin Isniin ah oo ay gaareen halkaasi. Waxaana shirka oo diiradda lagu saaray qodobo muhiim ah oo waxbarashada iyo caafimaadkuba ay ka mid ahaayeen, Soomaaliya ay la tagta ajando muhiim ah oo u helinaya danaha dadkeenna. 12-kii Nofembar ayuu furmay shirka dadweynaha iyo horumarka, waxaana uu socday ilaa iyo 14-kii. Madaxweyne Farmaajo ayaana shirka ka jeediyey khudbad micno weyn ku fadhisay oo uu ku abbaaray kaalinta dowladda ee awoodsiinta dhallinyarada, sinaan la'aanta dhinaca bulshada iyo adeegyada dadweynaha iyo dhaqaalaha, korarka tirada dadka Soomaaliyeed iyo qodobo kale.
Your Excellency, President Uhuru and First Lady, Your Excellencies, Presidents, Head of States and Governments. Today, in a fast urbanizing world with a great social and economic inequalities, including in public services, it's fundamental that we recognize there's still a long way to go to ensure that we implement the ICPD program of action to benefit all equality, all equally.
Maanta oo caalamku si xawliya u magaaloobayo oo ay jiraan sinaan la'aan baahsan oo dhanka bulshada iyo dhaqaalaha ah, sida adeegyada dadweynaha, waxaa aasaasi ah inaan aqoonsanno inaanan kow joogin, balse dariiq dheer ina sugayo si aan u hirgelinno barnaamijka ICPD ee looga gol leeyahay in dhammaan dadweynaha si siman loogu faa'iideeyo.
In this interconnected globalized world, we cannot afford to leave anyone behind.
Caalamkan isku xirmay, cidna cidla kagama tegi karno. Waa inaan aqbalnaa inay jiraan caqabado aan wadaagno oo ku aaddan hirgelinta kobaca dhaqaale oo loo siman yahay, bixinta adeegyo dadweyne oo la heli karo, iyo fursad u abuuridda dhallinyarada adduunka, kuwaasi oo badankood ku nool qaaraddan Afrika.
We must accept that we have common challenges in creating equitable economic growth, providing accessible public services, and creating opportunities for the world's young, most of whom are on the African continent.
Sidaasi awgeed, waxaa lagama maarmaan ah inaan si wada jira uga shaqayno sidii aan u heli lahayn xalal wadaag ah.
Therefore, it's a paramount that we work together to find common solutions.
Aasaasi ahaan, iskaashiga iyo qaybsiga culaysku waa dariiqyada keliya ee aan ku gaari karno horumarka waara ee aan higsanayno sannadda 2030.
Essentially, partnership and burden sharing are the only way we can ever achieve the sustainable development we seek by 2030.
Intii uu socday shirka, madaxweyne Farmaajo waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo ciidankiisu ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana labada madaxweyne ay isla gorfeeyeen adkeynta xiriirka iyo iskaashiga labada dal iyo guud ahaan xaaladda gobolka. 13-kii bishan, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu magaalada Nairobi kulan kula yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, waxaana madaxweynuhu uu warbixin dhammaystiran ka siiyey marxaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ee uu hormuudka ka yahay ay ku doonayso in dalka ay ku gaarsiiso horumar la jaanqaada caalamka intiisa kale. Kulanka oo ka dhacay safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Kenya, waxaa ganacsatada uu kula dardaarmay madaxweynuhu in kaalin muuqata ay ku yeeshaan dib u dhiska safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi iyo dadaalada lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu saameeyeen.
Iyadoo ay saas tahay, waxaa la rabaa tiiniina inaydan iloobin, dowladdiina xaggana inaydan iloobin, ee wax alla wixii ku taakulayn kartaana ku taakulaysaan, khaasatan hadda fatahaadayaa dhacay, inaa u istaagtaan fatahaadahaas, biyahaas maaragtay runtii dadka dhibaateeyey, inaad u istaagtaan oo aad ka qaadataan wax alla wixii karaankiina aad ku taakulaynaysaan ama aad ku gargaaraysaan dadkiina waalaha ah ee halkaas ku dhibaataysan. Inaydan marnaba oran idinku meel fiican baad joogtaan ama nabada. Dhibaatooyinka inta badan Soomaaliya laga sheegaya ma qabtaan. Marka gurigaaga iyo shaqadaada iyo reerkaaga ha ka badnaanin, ee ku dara wixii aad ku tari kartaan dadkiina waalihiina ah ee tabaalaysanee Soomaaliya jooga haddii dhibaato saasoo kale dhacdo. Waxaa kaloo aad ku dartaan haddee safaaraddiinna idinkaa iska leh, wax la wada leeyahay waa tan, waa gurigaan wax la wada leeyahay. Waxaa loo baahan yahay in aad dhisataan oo aad quruxsataan safaaraddiinna, aydan u daynin oo keliya dowladda Soomaaliyeed keliya aydan u daynin. Maxaa yeelay kulligeen mas'uuliyad baa na wada saaran, annaga waa ku magacaabannahay, laakiin shaqada waa noo wada taallaa, qof gaar shaqada u leh ma jiro. Annaga waxaan naloo doortay ama ujeeddada aan u joogno, bosishanada aan joogno, waxay tahay inaan idin direct gareyno, aan wax idin tilmaanno, laakiin inaad wax walba annaga nagu hadlaysaan Hadday tahay dhaqaale iyo xoog iyo caqli iyo kulli ma aha, idinkaa intaasoo dhan haya. Marka safaaraddeenna waa aragteen intay la eg tahay. Waxaan qiyaasi karaa inay tahay annaga kolleyba safaaradda ugu weyn aan adduunku leenahay inay tan noqon karto. Laakiin haddee meeshii waa burbursan tahay, waxay u baahan tahay in bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii la soo celiyo, idinkana aad iska bilowdaan, haba yaraataba, qof walba waxa karaankiisu yahay inuu ku darsado. Maxaa yeelay waa gurigaagii waaye. Wax gaar u leeyahay safiirka ma aha, wax aniga aan leeyahay ma aha, waa wax naga haraaya oo jiilka soo socda dhaxal u ah waaye.
Maalin Khamiis ah, 14-kii Nofembar, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu hoyga uu ka deganaa magaalada Nairobi uu ku qaabilay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, oo madaxweynuhu uga mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ee isagii wafdigiisa loogu sameeyey Nairobi. Labada madaxweyne waxay isla falanqeeyeen xaaladda gobolka, si gaara xidhiirka labada dal, waxaana isla go'aamiyeen in la fududeeyo isku socdaalka labada shacab, dibna loo soo celiyo duulimaadada tooska ah ee Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ay dalkugalka Kenya ka qaadanayaan garoomada diyaaradaha ee dalkaasi. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen labada madaxweyne, waxa uu Madaxweyne Farmaajo ku soo hadal qaaday dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
We have a lot of things in common, our people to people, government to government, business to business. Of course, we have a trade. Okay, that's really mutually benefit for both countries. And people basically take it our differences rather than our common interest, our common interest. And that's why I have to assure that the ICJ issue will not affect our bilateral relationship, and to make sure that we both benefit our government-to-government relationship. And I really thank you for your great hospitality and reception. Thank you so much.
Safarka madaxweynaha ee magaalada Nairobi oo qaatay 5 maalin waxa uu xambaarsanaa faa'iidooyin badan oo ay ugu weyneyd fududaynta isku socdaalka labada dal oo sahlaya in hannaan wanaagsan oo ku socda xiriirka iyo danaha labada dal oo ganacsigu ugu weyn yahay. 15-kii Nofembar oo maalin Jimcaha ay ku beegnayd ayuuna soo gabagaboobay socdaalka madaxweynuhu uu ku joogay Nairobi, waxaana isaga iyo wafdigiisuba ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho.
Waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle ayuu ahaa oo warbixin inooga diyaariyay safarkii madaxweynaha uu ku tegay dalka Kenya. Qaybihii hore ee barnaamijkeena ayaa daawanaysaan, markana soo qabta qodobka xiga ee barnaamijkeena saaka ayaan idinkugu diyaarinay. Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay khubaro ay u direyso gobolada dhexe uu dhibaato ba-an uu ku hayo xayawaanka anyaxa. Mudane Saciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha federaalka, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay qaadayso tallaabooyin walba oo lagula tacaalayo anyaxa, iyadoo kaashanaysa cid walba oo wax kala qaban karto arrinkaasi.
Waxaan halkaan isugu nimid maanta inaan sheeko warrano xaaladda ka soo korortay ayaxa oo ku habsaday meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxaa ka taagan runtii masiibo weyn oo sababtay ayax fara badan oo ka soo gudbay dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Yemen. Ayaxaasi wuxuu khatar ku yahay deegaanka iyo beeraha iyo daaqa intaba. Wuxuu ilaa hadda u guurguurayaa goobo kala duwan. Ayaxan weliba noocan uu yahay, dadka khubarada ku ah oo hadda soo baaray waxay noo sheegeen inuu yahay nooca khatarta ah oo u kala safri kara meelaha aadka u fogfog. Ilaa hadda wuxuu ayaxaasi uu aada u saameeyey gobollada Awdal, Sanaag, Nugaal, Mudug, Galgaduud, meelo kalena u gudbana waa dhici kartaa. Wasaaraddu waxay ka soo saartay arrintaas qayladhaan ay la wadaagtay hay-adaha ku shaqada leh. Waxaan wargelinay oo u tagnay, wafdi u dirnay agaasimaha guud hogaaminayo ururka ka hortagga ayaxa ee xaruntiisu tahay Etoobiya. Waxaan wargelinay ururka hay-adda FAO qeybteeda ayaxa qaabilsan. Waxaan u dirnay tiimam wasaaradda oo kusoo sameeya kormeer kana soo qaada daato goobihii ayaxu ka jiray si loo soo xaqiijiyo nooca uu yahay iyo si uu u faafayo, taasoo sahlaysa markaas in sunta ku habboon in loo doorto, maadaama ilaa la ogaado aan sun kasta loo isticmaali karin.
Arrintaas marka runtii waa musiibo aad iyo aad u weyn oo soo wajahday beeraleyda, xoololeyda, daaqsinka, dhulka daaqsinka ah. Haddii uu hadda xilligan roobka oo hadda taaganna waxay sii khatar kusii tahay inuu ugxantiisu ay sii dilaacdo. Meelaha qaarkood sanadkan bishii July ayuu bilowday ayaxan inuu soo galo dhulka. Markaa wuu koobnaa, laakiin wuu soo badanayay oo ugxantii markaa uu dhalay ayaa hadda dilaacday oo ayax cusub noqotay. Tii ayaa hadda marka aada u faafaysa. Waxaan arrintan ka soo saaraynaa runtii qayladhaan deegaamada uu mahlakeeyey ilaa hadda oo aadka u faraha badan oo mainly u badan gobolkaas Awdal iyo Puntland iyo Galmudug. Wasaaraddu waxay ka shaqeynaysaa oo ilaa heerka ugu sarreeya in laga hortago ayaxaas, sifo kasta oo lagu hakin karo socodkiisana lagu hakiyo, meelaha uu joogana meelahaas uusan dhaafin oo la baajiyo inuu ku faafo deegaamo hor leh, maadaama uu yahay koronkoro faafaysa oo fufaysa oo runtii meeshuu ku degana dee aada u baabi'inaya. Waa arrintaa digniin dowladda ayaan ka soo saaraynaa. Dowladdana waa la wadaagnay ilaa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kaleo iyaguna qeybta ku leh. Waxaan rajeynaynaa oo wasaaraddu ay diyaar u tahay in dhaqso looga howlgalo, sumihii lagula tacaali lahaana aan diyaarino. Qaabka ugu wanaagsan oo ayaxa lagula dagaalami jiray wuxuu in cirka laga buufiyo. Diyaaradihii ururada goboleedku ay lahaayeen cillado jira awgood iyo muddo dheer oo aynaan ururka xubin ka ahayn ayaa runtii waxay keentay inaysan imaan karin, laakiin qaabab kale oo looga baaqsan karo baabuur iyo haamo iyo waxyaabo kalea jira. Wasaaraddu marka waxay ay shirkan u qabanay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dareensiino iyo dhammaan beesha caalamkaba in dalka ay musiibo ayax ka jirto, ka hortageedana la isku kaashado dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo bahwadaagta adduunka intaba. Waxaan rajeynaynaa in si buuxdo looga howlgeli doono. Shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan deegaamadaas musiibada ayax ka jirtana waxaan u sheegaynaa in dowladdu ay dadaal fara badan ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa, loona xakameyn lahaa, iyaga laftigoodana kadibna iyaga loogu diyaarin lahaa inay ay laftigooda ay qaabab ay sameyn karaan ay sameeyaan oo markii lagu tababaro kadib ay kula dagaalami karaan ayaxa markuu yar yahayba meeshiisa lagu baabi'iyo.
Wasiirka wasaaradda beeraha Mudane Siciid Xuseen Ciid ayuu ahaa oo ka hadlayay dhibaatooyinka uu ku hayo gobolada dhexe qaar ayaxa, iyadoo wasaaradda ay sheegtay in ay wax ka qabanayso iyadoo kaashanaysa cid walba oo wax kala qaban karta dhibaatooyinkaasi ka jira qaar ka mid ah gobolada dalka. Shir wadatashi ah oo u dhexeeya guddiga maaliyadda dhaqaalaha iyo golaha aqalka sare iyo dowlad goboleedyada ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Shirkani waxaa diiradda lagu saaray hindi sharciyeedka shirkadaha, waxa uuna ahmiyad u leeyahay dalka. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalkana waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la xuso islamarkaana la kobciyo dhaqaalaha dalka iyadoo la sameynayo shaqo abuur.
Guddiga ka mid ah ee aqalka sare, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedyada, agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga ee maamul goboleedyada, ee dowlad goboleedyada, dhammaan xubnaha sharafta leh ee halkan isugu yimid, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii sharaf weyn iyo xushmad iyo qadarin ayay inoo tahay inaan maanta halkan u fadhinno shirka wadatashiga hindisa sharciyeedka dhismaha shirkadaha. Runtii hindisaha Shirkadaha ama maamulka muxuu shirkadaha ama company lawga muhiimad aada u weyn ayuu waddankeenna u leeyahay. Waxyaabaha runtii dhaliyey in la sameeyo waxaa ugu weynaa inuu muhiimad aada u ballaaran uu u leeyahay kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo shaqo abuurka iyo maalgashiga dalkeenna intaba. Runtii sharcigaani wuxuu sahlayaa ama fududaynayaa diiwaangelinta shirkadaha waddaniga ah, diiwaangelintooda, maamulkooda, xeerkii lagu hagi lahaa. Wuxuu kaloo maxaa la dhihi jiray inta badan uu sahlayaa inay dhammaan shirkadaha iyo maalgashayaasha shirkadaha iyo milkiilayaasha iyo macaamisha iyo dadweynaha intuba ay uu u fududeeyo inay helaan xuquuqdooda iyo bay-adda intaba. Runtii wuxuu noqonayaa ama sharcigaani sahlayaa Soomaaliya inay ka mid noqoto suuqyada adduunka sida WTO, COMESA, EEC ama East African Community iyo wixii la mid ah. Wuxuuna waxtar u leeyahay horumarinta dhaqaalaha iyo soo jiidashada maalgashiga shisheeye iyo kan gudaha intaba. Runtii diyaarintiisa waxaa markii hore iska kaashaday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa lala kaashaday runtii oo dib loo eegay oo aad loogu kuurgalay sharciyada waddamada Islaamka ama ganacsiga, kuwa waddamada adduunka, iyo inuu la jaan qaado ganacsiga xorta ah, gaar ahaan kan casriga ah. Waxaa lagu jaangooyey oo runtii maxaa la dhihi jiray inuu noqdo sharci heer federaal ah oo lagu talagalay inuu ka howlgalo waddanka oo idil, looguna nidaamiyo diiwaangelinta shirkadaha waddanka dhammaantood si loo ilaaliyo, looga ilaaliyo isqabsiga iyo magacyadooda iyo sumadaha shirkadaha, loona abuuro hal diiwaangelin oo waddanka dhan u dhaxaysa. Waxaa diyaarintiisa runtii ayaguna dhaqaale ku bixiyey Bangiga Adduunka oo aan aad ugu mahad celinayo. Wuxuu bilaabmay sharcigu, golaha wasiiradu waxay ansixiyeen 2018-kii, laakiin waxaan aqalka sare u gudbinay 2000 bishii Juulaay 13-keedii 2019. Waxaana soo jeedintiisii koowaad ama akhrintii koowaad la sameeyey 23-kii isla bishaas Juulaay 2019. Aqalka sarena waxaa lagu wareejiyey muxuu ahaa isla 24-kii bisha. Runtii waxaan isleeyahay sharcigaani waa sharcigii koowaad ee ganacsiga iyo dhaqaalaha, maadaama dalkeennu uu ku xiran yahay dhaqaalaha xorta ah ama suuqa xorta ah. Runtii ganacsiga Soomaaliyeedna uu ku socdo si isxilqaana oo iskaa wuxu qabsa ah, oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwii dalkan runtii door libaax leh ka cayaaray, kuwii badbaadiyey, kuwii uu soo dhabar adeegay, kuwa maanta muxuu ahaa boqolkiiba muxuu ahaa 90 hagaaya ganacsiga waddanka gudihiisa. Waxaa markaan la joogaa marxaladii Soomaalidu ay muxuu ahaa alxamdulilaahi heerkan la joogo looga gudbi lahaa heer dunida inteeda kale runtii aan la jaan qaadno. Waxyaabaha markana la weydiinayo hadday noqon lahayd ama dalalka aan danaynayno ama suuqyada inaan galno Soomaaliya oo kuwa dibadda iyo dalalka aan rabno inaan heshiisyo ganacsi la galno, gaar ahaan dalalka hadda muxuu ahaa Soomaalidu ay ama hore u lahaa jirtay intay dowladda ahayd ama hadda ay doonayso inay suuqyadeeda galaan, ama dowlad ha noqoto ama suuq ha noqoto, intaba waxyaabaha la isku xiraayo oo shuruudo ah waxaa weeye waddankaani ma leeyahay sharcigii shirkadaha ama company lawga.
Waxaa weeye marxaladda koowaad annaga gudaheenna ayuu muxuu ahaa ayuu u yahay laga maarmaan u yahay. Marxaladda labaadna wuxuu laga maarmaan u yahay waddankan sidii loo maalgasho lahaa, sidii ganacsigii muxuu ahaa Soomaaliya iyo dalalkii aan muxuu deriska ahayn ama kuwii muxuu ahaa alxamdulilaahi xiriirka soo jireenka ee ganacsi naga dhexeeyey ama kuwa hadda aan doonayno inaan ganacsi la yeelano, intaba in waddankan lagu sameeyo maalgashi oo joint venture ama muxuu ahaa ganacsi ka wada dhexeeya Soomaalida iyo shirkadaha adduunka ama dalalka. Intuba waxyaabaha ay eegayaan waxaa ka mid ah ugu horeeya sharcigan ka mid ahna. Hore waxaa baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyey sharcigii maalgashiga shisheeye, laakiin waxaad moodaa inuu kan mudnaanta lahaa uu lahaa sharciga koowaad buu u ahaa. Runtii 2 sano ayaa laga shaqaynayey, wadatashi fara badan ayuu soo maray, hadday noqon lahayd garyaqaan guud, hadday noqon lahayd dowladdii xukuumadda dhexdeeda, hadday noqon lahayd rugtii ganacsiga iyo warshadaha oo iyaduna dalkoo dhan muxuu alxamdulilah ka wada shaqaynaysay, hadday noqon lahayd wasaaradda muxuu ahaa noo qaabishan muxuu ahaa xagga sharciyada oo ah wasaaradda cadaaladda. Intaba Soomaali inteeda badan wadatashiyaa lala sameeyey, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan kan aan maanta u fadhino oo ah in aqalkii sare oo wakiilka ka ahaay shacabka Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada iyo wasaaradihii ganacsiga iyo alxamdulilaahi muxuu ahaa madaxdoodii iyo wasiiradoodii iyo maamuladoodii iyo dhammaantood inaan iyo wasaaraddii ganacsiga intaba maanta inaan halkan u fadhino inaan soo gebagabayno. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha marka haddii aan soo koobo.
Wasiirka ganacsiga federaalka ayuu ahaa oo ka hadlayay shirka u dhexeeya guddiga maaliyadda dhaqaalaha iyo aqalka sare oo ka socda magaalada Garowe. Weli waxaan ku guda jirnay shirkaasi guddiga maaliyadda u dhexeeya. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ee golaha shacabka mudane Axmed Cabdi waa Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer ayaa waxa uu sheegay in kulankani uu muhiim yahay uuna muhiim u yahay guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha.
Salaan kadib, waxaan halkan isugu nimi inaan ka wada shaqayno dowladaha xubinta ka ah iyo dowladda federaalka iyo guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo maaliyadda, inaan ka wada shaqayno sharciga shirkadaha oo muddo 2 maalmood aan ka shaqayn doonno. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin idhaahdo soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalo madaxda Puntland ee Garoowe, ku soo dhowaada gurigiinni, ku soo dhowaada gacmo furan. Annaga mar haddii aan guddiga aqalka sare ka socda ee maaliyadda iyo ganacsiga iyo warshadaha iyo isgaarsiinta aan ku sii sugnayn muddo 10 cashaa halkan, inaan maanta idinku soo dhoweyno annagoo dadka degaanka codkooda ku hadlayna, waxaan u malaynayaa inay meesha ku jirto oo degaankii aan ka mid noqonnay. Waxaan rabaa inaan hadal badan inta ka jeediyo ma rabo. Hawshii la isugu yimiday oo halka maanta bishu 17 tahay halka la isugu yimid oo berriya saa dambe noo socon doono, waxaan ka wada shaqay doonaa oo taladiinna inaad ku dartaan aad halka u timaadeen sharciga shirkadaha oo sharci muhiima dalka u ah. Wakti kooban ayaan haysanaa, laakiin maskaxdiinna iyo haddaad isugu geysaan iyo aqoontiinna, waxaan is leeyahay sharci wax ku oola inuu noqdo ayaan rajaynaa. Waad ogtihiin, aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ayuu wakiil u yahay. Marka waxaa la go'aamiyey shuruucdu markay ka soo dhammaadaan golaha wasiirada iyo golaha shacabka oo ay aqalka sare soo gaaraan in loo celiyo dowladaha si ay ugu soo daraan wixii ka maqan oo.
Ama heer federaalah ama sharciga ruuxiisaba ka dhiman, maadaama sharcigu uu yahay sharci waddanka muhiim u ah. Ku soo dhowaada sharcigaas inaad wixii aragtidiina ku dartaan. Ku soo dhowaada guddiga shaqadaas wada oo aan anugu guddoomiye oo anuu afkooda ku hadlaaya. Waxaan rabaa inaan wasiirada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka uu magacooda ku hadlo wasiirka ganacsiga ee Puntland si waqtiga uu noogu soo koobnaado, Doctor Cabdulaahi Cabdi. Kadibna waxaan siinaynaa wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib waxaan samayn doonaa, si aan shaqada u dhex galno, waxaan isu qaybin doonaa sidaan horeba ugu soo shaqay jirnay guddiyo ayaan dowlad kasta oo waxaan ka rabi doonaa laba qof. 10kaas qof ayaan waxaan u diranaynaa oo farsamo inay sharciga ka soo shaqeeyaan ilaa beritoole, si ay u soo yareeyaan aragtidooda oysan doodu dood furan oo qofba meel ku dhufata aanay naga noqonin. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay soo dhowaada shaqadaas, ku soo dhowaada guddiga aqalka sare ee waxahay sharciga maaliyadda iyo ganacsiga iyo warshadaha iyo isgaarsiinta oo shaqadaa muddo 10 casho ka hor sharuuc ilaa afar sharci halka uga shaqeeyey. Ku soo dhowaada sharcigii shanaad oo aan isleenahay markaan dhammayno inaan aqalka kula noqonno weeye. Muddo 2 wiig ku dhow ayaan arrintaas rabnaa inay ku dhammaato. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiir Cabdulaahi. Ku soo dhowow, macaali wasiir.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, mudane waa Cabdi Axmed Dhuxulow, oo ka hadlayay kulanka lagu saarayo diiradda ka oo ka socda magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Markaana aan dib ugu laabano gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka gaashaandhigga iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxa uu gaaray degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaa uu dhowaan laga saaray argagixisada Al-Shabaab. Waxaana la doonayaa halkaasi in laga fuliyo mashaariic horumarineed oo laga faa'iideynayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi. Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa warbixintan soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ee maanta soo gaaray degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Degmadan Awdhiigle ayaa sanadkan gudihiis waxaa laga saaray maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo dhibaato badan ku haya dadka shacabka ee deegaanka ku dhaqan. Halkan iminka waxaa ka jirta xaalad nololeed oo aad u wanaagsan, iyadoo dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay wada shaqeyn aad u dhow ka dhexeyso, iyadoo taana ay sababtay inay meesha ka baxaan maleeshiyadii argagixisada Al-Shabaab ee marmarka qaar dhibaatooyin ka geysan jiray degmada Awdhiigle. Wafdiga ayaa tagay xarunta degmada Awdhiigle oo burbur ka muuqdo, dibna loo dhisi doono. Sidoo kale iskuulkii magaalada ee lahayd iyo isbitaalkii degmada oo la qorsheenaya hadda in dib loo dhiso. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxa ay tageen saldhigga booliiska degmada Awdhiigle oo iminka la qorsheenayo isna in dib loo dhiso oo loo soo wado ciidamo booliis oo deegaankan ka howlgeli doona. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale socod ku dhex maray degmada Awdhiigle, suuqeeda iyo sidoo kale xaafadaha magaalada. Gudoomiyaha degmada Awdhiigle oo la hadlayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iminka ay ka dhexeyso wada shaqeyn fiican, isla markaana la isku halayn karo ammaanka degmada Awdhiigle.
Degmada Awdheegle maanta inay tahay mid amnigeeda laisku halleyn karo, inkastoo weli aan haysanin adeegyadii bulshada ay u baahnaayeen.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax waxa uu tilmaamay in dhowaan degmadan laga hirgelin doono mashaariic horumarineed oo faa'iido weyn ay ugu jirto dadka deegaanka.
Wafdiga wasiirka gaashaandhigga ka mid ah, injineero halkaan aan keennay si ay qayb uga noqdaan dib u dhis lagu sameyn doono xarunta degmada maamulka Awdheegle, xarunta isbitaalkii, xarunta waxbarashada oo iskuul runtii halkaan asagana dib looga dhisi doono, iyo saldhiggii ciidanka booliska, kuwaasoo ah dhammaan xarumihii loogu adeegi lahaa shacabka degmada Awdheegle.
Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin mar kastaba in ay difaacaan dadka shacabka, isla markaana dhowaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose laga saari doono argagixisada Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya.
Gudoomiye, Booqashadan aan ku nimid gobolka aad madaxda ka tahay waa bogaadinaynaa. Waxaan ciidanka amray saaka inay si hoose oo dhow kuula shaqeeyaan, inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka degmada. Dhulka Soomaaliya uma afduubnaan doono insha Allahu tacaala caruur yaryar oo la marin habaabiyey ee lagu shubay fakir ajnabi ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna waxa uu tilmaamay in deegaankan ay ka jirto xaalad dhanka caafimaadka ah, wasaaradda caafimaadkana ay dhowaan keeni doonto agabka caafimaad ee u baahan yihiin dadka deegaanka.
Markii ay isbitaaladii iyo hooyadii iyo dhallaankii meel ay ku dhalaan ay burburinayaan, sida MCH hadda aan soo aragnoo kaloo ay qarxiyeen ciidamadan, waxaan ku tilmaama aanan aqoonin ee maxaan rahdaa arxanka lahayn, naxariis darrada ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan u geysteen. Annaga waxaan dhisaynaa isbitaaladii aan dhisaynaa. Marka waa garan kartaan meeshaan kala joogno dadkani annaga.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin mar kasta in ay baacsadaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in ciidanka ay imika gaareen guulo waaweyn.
Runtii magaaladani inta sano oo ururkan Al-Shabaab haystay waxaa baaba'ay nidaamkii ee ii sheeg adiga ee shacabka loogu adeegayo oo dhan ayaa baaba'ay. Runtii maanta inaan soo booqanno farxad weyn ayay noo ahayd aniga iyo wafdiga ee la socda. Waxaa runtii aan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiirinaan badan iyo wakhti badan geliyey, muujiyey in degmadani ay noqoto degmo runtii ciidanka dowladda Soomaaliya arrimaheeda ay soo gaarsiisay ayna gaarsiiyey. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka, degmada Awdhiigle, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wariyaheena Maxamed Cumar Cali Jubba ayuu ahaa oo warbixin nooga soo diray degmada Awdhiigle gobolka Shabeellada Hoose, halka oo ay booqdeen wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xooga dalka. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan maraynaaye, markana aan aadno dalka Norway. Dalka Norway ayaa waxaa lagu soo kordhiyey ganacsiga Soomaaliya noocyadiisa kala duwan, iyadoo halkaasi ay ka hirgeliyeen dad Soomaaliyeed oo ku nool halkaasi. Waryaheena Xasan Siciid Rasta ayaa warbixintan kasoo diray Norway.
Ganacsiga dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta, gaar ahaan jaaliyadda Norway, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo kordhayey isagoo noocyo badan leh. Nasra Beauty Salon waa xarun cusub oo lagu qurxiyo dumarka, sidoo kalena loogu dabo timaha gabdhaha yaryar. Waa xaruntii ugu horreysay ganacsi ee nooceeda laga furo magaalada Oslo, waxaana ka qayb galnay xafladii furitaanka Nasra Beauty Salon oo ay ka qayb galeen oy goobjoog ka ahaayeen haween Soomaaliyeed oo fara badan.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa asxaabtayda oo isugu timid open frisoorka cusub Nasra Beauty Salon oo laga furay maanta Tooyingaata Tretan Groland. Dhammaan kusoo dhawaada meel kastoo joogtaan reer Oslo iyo inta Hele Norge oo dhammaan productiga aan u qaybino Amelina product new frisor. Waxay la shaqeeyaa asxaab badan, makeupka, timaha wiilasha, qaybta wiilasha. Maasha Allah, dhammaantiin welcome ayaan idin leenahay. New frisor kusoo dhawaada, xinaha, makeupka, timaha, everything halkan ka helaysaa.
Ilaahay ku barakeeyo baanu ku leenahay. Ku soo dhawaada, waa loo baahnaa frisoor Oslo laga furo. Waxaa la marinayaa xinihii, waxaa lagu iibinayaa alaabayaal badan oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Osleeya agagaarkeeda inta joogta iyo Oslo, waxaan idin leenahay walaalayaal ku soo dhawaada, ku soo dhawaada. Adigana waxaan ku leenahay Allaha kuu barakeeyo businesskaaga, Ilaahay waxaad ku faraxdaha kaa siiyo. Hablaha Oslona waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu baahnaydeen timaha caruurta loo dabayaa, timaha dumarka qofkii doonaya in loo hagaajiyo. Dee waxaan ku yidhi waa meeshii la isku nooleynayay, odayada ka farxiya.
Ayayday weeyaan Nasra, Nasra hambali marka ugu horeysa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa business khayr qaba inuu kuu noqdo, aad ku faraxdid oo hore uga socotid adduunyada intaad nooshahay. Dee waan ku faraxsannahay intayda reer Oslo iyo agagaarka iyagoo dhan, intaan jaarka nahay oo dhan waa inay yimaadaan, iyo dadka dabadaha looga imanaya, sida aroosyadoo kale markaa dabadaha looga imanayo.
Waxaan ahay Redan Akrembi, waxaan ku takhasusay timaha jarka, Iyo qurxinta ragga iyo dumarka intaba. Waxaan qayb ka ahay farisoorka caawa xafladiisa halka lagu leeyahay qayb ka ahay. Wax allaala wixii la xiriira qurxinta iyo stylekooda iyo wax walba ay u baahan yihiin macaamiisha Soomaalida iyo Norwejiga iyo dadka oo dhan waa u furan yahay meesha. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, waxaan idin ballan qaadaynaa macaamiil iyo weji furnaan furan.
Nasra, waxaan ku leenahay dee meeshan quruxda badan aa furatay, maasha Allah. Horena firisoora u lahayd, waa arkaysiin dee dhisaankan quruxda badan leh, noocyo badan ay ka haysaa. Nasro, kusoo dhawaada, wax badan, timo jare, wax walba aa ka heli kartaan, firisoor qurux badan, soo dhaweyn qurux badan. Nasra, waxaan ku leenahay dee waxaan ku faraxnaa noo samaysay.
Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan dadka halkan kasoo qayb galay, waana aad baan ugu mahadcelinayaa. Aniga habarta Nasra, habar Nasra waa qof aada qaali u ah, aada horumar u jecel. Horena waa u lahay frisoor iyo mataqaanaa meel dumarka lagu qurxiyo, laakiin hadda way soo weynaysiisay, wax badanna way kusoo kordhisay. Insha Allah waxaan rajeynaya inay dhammaan shacabka reer Oslo, maadaama u baahan yihiin saaloon iyo meel gabdhaha lagu hagaajiyo, inay aada uga faa'iideysan doonaan.
Xasan Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Wariyeen Xasan Saciid Rasta ayuu ahaa oo warbixin inoogu soo diray dalka Norway, taa oo ka hadlaysay dadka Soomaaliyeed oo ku nool Norway oo halkaasi ka sameynaya ganacsiyo kala duwan, iyaga oo sameeyey ganacsiyo aada u waaweyn. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan soo gaarnay, markana xubnihii ayaan aadeynaa. Ayaan soo qabta xubinta ugu horeeya ee barnaamijkeena saaki oo xubinteena cayaaraha. Waxaa la diyaaraa waryaheena Cabdilqaadir Cali Axmed. Cabdilqaadir.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka ama xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saaki Dunida. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a maanta kulamada la ciyaaray isreebka qaramada Yurub oo xalay ciyaareen horyaalada ama xawal kala duwan ilaa gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban xulal, kaasoo lagu soo baxayay guruubyada. Kulamadaasi xalal ciyaar waxaa ka mid ah dalalka waaweyn ciyaaray. Haddii aan fiirino kulanka ugu horreeya, waxaa ciyaaray Bulgaria iyo Czech Republic. Bulgaria ayaa ku adkaatay 1-0. Ingiriiska oo wacdala dhigaya sanadkan ayaana mar kale wuxuu ku adkaaday Kasofia, 4-0 ayuu ku adkaaday, iyadoo ciyaaraanka reer Manchester ee Marcus Rashford iyo Harry Kane ay gool dhaliyay ciyaaraanka reer Ingiriis ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea ee Mount ee da'yarka ah. Kulamada kalena waxaa kamid ah Serbia iyo Ukraine waxay kala baxeen 2-2, halka Portugal oo gruupka B ku jirta ee ku adkaatay 2-0 Luxembourg. Portugal Ronaldo ayaa goolka guusha u dhaliyay ciyaaraanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, Manchester City ay yidhaahdee, ee Bernardo Silva. Portugal waxaa la filaya inay soo baxda maadaama Serbia iyo Ukraine ay isku garab dhaceen. Ukraine waxay leedahay 15 dhibca, halka Serbia ay leedahay 14 dhibc. Portugal oo 13 dhibc hore u lahaydna waxay leedahay 16 dhibc oo iyada hogaaminaysa gruupka. Kulamada kalena waxaa ka mid ah Faransiiska ayaa Albania uga adkaaday 2-0. Turkiyana waxay Andorra uga adkaatay 2-0. Iceland iyo Moldovia waxay kala baxeen 2-1 oo Iceland ku adkaatay. Afrikada Barine waxaa kulamo ka tirsan ciyaaray isla reereebkaasi ti qaaradda Africa. Chad ayaa waxaa looga adkaaday 2-1 oo Mali aad ku adkaatay. Namibian waxaa 2-0 ay kala kulantay kooxda Guana. Burkina Faso waxay 2-1 kooxda South Sudan, halka Malawi iyo Uganda ay kala baxeen 2-0 ee Uganda ku adkaatay. Sudan iyo South Africana waxay kala baxeen 1-0 oo ku adkaatay qaranka South Africa. Angolana waxay guuldaro 2-1 kala kulantay xulka Gabon. Rwanda iyo Cameroon, Cameroon ayaa ku adkaatay 1-0. Estonia iyo Senegal waxay kala baxeen 4-1 oo Senegal ayaa ku adkaatay. Kulamada kalena waxaa ka mid ah Congo ayaa 3-0 uga adkaatay kooxda kubadda cagta ama ay yidhahdeen xulka Guinea Bissau. Sri Lankana waxay guuldaro 1-0 kala kulantay kooxda Benin. Lesotho iyo Nigeria waxay kala adkaadeen 4-2 ay ku adkaatay xulka kubadda cagta ee Nigeria. Waxyaabaha kale laga qoray horyaalada kala duwan ama suuqyada caalamka ee kubadda cagta waxaa ka mid ah macalinka Manchester United leelin jiray ee Jose Mourinho sanadkii tegay Manchester ka tegay ayaa daneynaya inuu mar kale kusoo laabto saaxadda kubadda cagta, isagoo leelinaya koox ka tirsan horyaalka Premier League, weliba gaar ahaan kooxaha ka dhisan London. Tababara Jose ayaa doonaya inuu dib usoo laabto garoomada kubadda cagta. Keliya hal koox ayuuna isha ku hayaa, iyadoo kooxdaas ay tahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Tottenham macalinkeeda Mauricio Pochettino ayay filayaa in ay ka ceeriyaan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ama kulamadii ugu dambeeyey oo wasdhac ku yimid kooxda, macalinkaasna ka cadhaysan yahay weliba ciyaartooyda qaar ka mid ah iyo maamulka ugu sarreeya ee kooxda kubadda cagta Tottenham.
Sky Sport ama wargeyska The Sun ayaa hoosta ka xariiqay in macalin Jose uu helay saddex dalab oo kooxo waaweyn ee qaaradda Yurub sida Real Madrid, laakiinse uu ka biyadiiday weliba soo doonaya kooxda kubadda cagta Tottenham. Waana taariikh kale in uu saddex koox ka leeliyo horyaalka Premier League. Macalin Jose wuxuu ku guuleystay saddex koob oo horyaalka Premier League isagoo leelinaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Manchester United ayuu soo leeliyey, wuxuu la qaaday koobka Europa League iyo Carling Cup, weliba FA Cup ayuu kula guuleystay. Hase yeeshee mar kale ayuu doonayaa in uu ka mid noqdo macalimiinta ka ciyaara ama leeliya kooxaha kubadda cagta ee Premier League. Macalin Jose haatan wuxuu ka tirsan yahay falaaqayaasha Sky Sports, laakiinse la arki doona waxa soo bixi doona. Dhinaca kalena, ciyaaryahankii hore ee kubadda cagta Chelsea haatan ka tirsan kooxda Real Madrid, Eden Hazard ayaa ammaan kala dul dhacay tababaraha leeliyaha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard. Wuxuu sheegay inuu ka mid yahay macalimiinta u waaweyn ee dunida. Ciyaaryahanka kabtanka u ah kooxda ama xulka Belgiumka ayaa sheegay in macalin Frank Lampard uu yahay nin uu qalmo, isla markaana ka mid yahay macalimiinta ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Hase yeeshee maadaama 4 bilood kale uu leelinayo kooxda kubadda cagta Chelsea, 11 kulan oo xiriiraya soo adkaa oo dheelay oo ugu dambeysay hal kulan ayaa laga adkaaday, waxaana kulamadaas oo dhan. Hase yeeshee macalinka ayaa ku raaxaysanaya 4 bilood oo leelinayo kooxda kubadda cagta Chelsea isagoo ku jira kaalimaha ugu sarreeya, kaalinta saddexaad aan idhahday. Macalin Chelsea, macalinka Frank Lampard wuxuu kaloo ka mid yahay gool dhaliyaha ugu badan ama top scoreka macalinka ama kooxda kubadda cagta Chelsea oo usoo ciyaaray intuu ciyaarayay. Hase yeeshee mar kale ayuu weji qurux badan ku qaadanaya. Frank Lampard horey wuxuu usoo leeliyay kooxda Derby County sanadkii hore ee ka ciyaartay horyaalka hoose ama Premiershipka ee Premier League ee iraahda Ingiriiska. Hase yeeshee weji qurux badan ayuu ku qaadanayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulamadii ugu horreeyay walow isa liita, laakiin haatan waxaa arkaysaa inay kooxda kubadda cagta Chelsea isqabsatay. Hase yeeshee wuxuu in badan fursad siiyaa horyaalka ama uu fursad siiyaa ciyaartooyda daa'irka ee soo baxaya oo kamid yahay ciyaaraanka weerarka uga ciyaara Abraham oo u ciyaara xulka Ingiriiska iyo weliba ciyaaraanka kale garabka uga ciyaarsa weerarka ee Mount oo horey ugu soo leeli jiray kooxda Derby County. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saakii Dunida. Aan dib ugu celiyo qeybaha ka haray barnaamijka iyo Raxma Yuusuf Ducaale.
Cabdiqaadir Cali Axmed oo.